Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa furay shirweynaha saxaafadda oo ay ka qayb galayaan xubnaha warfaafinta ee maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa khudbad sanadeedkii ka horjeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, waxaana uu eedeyn u jeediyey xukuumadda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in ay faragelinayso arrimaha Somaliland. Taliyaha qaybta booliiska ee Burco ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta kusoo dhigeen nin ajnabi ah oo dhaawac u geystay gabar yar. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay tababar lagu baranayay ka hortagga cudurrada faafa oo loo qabtay arday Soomaaliyeed oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu door karoonaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay shirweynaha saxaafadda, kaasi oo ay ka qayb galayaan xubnaha warfaafinta ee maamulada ka jira dalka. Faahfaahinta warkan wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa inoo haya.
Shirweynaha qaran ee horumarinta istiraatiijiyadda warbaahinta Soomaaliya, kaasi oo ay ka qayb galeen xubnaha warfaafinta dowlad goboleedyada, ururka suxufiyiinta qaranka iyo saxaafadda madaxa bannaan ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka, ayaa ugu horreyntiiba ka hadlay shirkaasi suxufiyiinta ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Hay'adaha warfaafinta ku shaqada leh ee raba inay warfaafinta wadaanna, iyagana waxaan leeyahay walaalayaalow, dhallinyarada shaqaynaysa ogaada, hadda waxa khaladaad badan baa dhaca. Madooda qofkii bani aadmiga ahaa hadduuna de wuxuu helayaa ayna noloshiisii kaafiyayn, waxaa dhacaysa inuu khaladaad badan galo. Ya waxaa dhacaysa qof intuu tago war uu ka qaado uu lacag yacni ka qaato, oo waxaa dhacaysa inuuna warkii ama sii dayn ama si khaldan u sii daayo. Kolka waxaan kaga bixi karnaa heedaha loo shaqaynaya oo kolkaa suga nolosha dadka u shaqaynaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankiisa ka waramay ujeeddada shirka.
Waxaa sharafiya oo ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo shirkan si aad labada maalmood ee soo socda u samaysaan maskax shiil iyo dadaal aan ku dejinayno istaraatiijiyad qiimo leh oo lagu horumarinayo wariyaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed 5ta sano ee soo socota.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa dhankiisa daafuray shirka horumarinta istiraatiijiyadda warbaahinta Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho.
Dejinta mabaadii iyo siyaasadeed iyo sharci ay hagayaan oo hagaya maxaa la yidhaahdaa warbaahinta. Labo, horumarinta dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta, yani waa diversity, kala duwanaanshaha waa muhiim. Saddex, dhiirigelinta warbaahinta gaarka ah iyo tan guud oo leh hal abuur xaqiiqo ku salaysan. Horumarinta dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta iyo horumarinta isticmaalka adeegsiga teknolojiyada. Dhiirigelinta iyo damaanad qaadka jiritaanka qeybaha kala duwan ee warbaahinta si waafaqsan xeerkan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa khudbad sanadeedkii ka horjeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, waxaana uu ku eedeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay faragelinayso arrimaha Somaliland. Warbixinta warkan Najiib Cabdiweli Xiis ayaa Hargeysa kasoo diray.
Khudbaddan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka horjeediyey mudanayaasha labada gole ee guurta iyo wakiilada oo ahayd khudbad sanadeedii lixaad ee uu jeediyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sanadkan si gooniya diiradda ugu saarayey arrimaha dhaqaalaha, sixir bararka, diiwaangelinta doorashooyinka, arrimaha ictiraaf raadinta, siyaasadda arrimaha dibadda iyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysa ay u dhignay sida tan.
Sanadkan cusub ee bilowga ah waxaa noo qorshaysan idan Eebbe inaannu labalaabno dadaalka, isla markaana aanu xaqiijinno tallaabooyinka hoos ku xusan. Kow, waxaanu dardar gelinaynaa dadaalka ictiraaf raadinta loogu jiro si looga midho dhaliyo guul wax ku oolan ah oo si dhaqsi ah looga gaadho. Waxaanu magacaabaynaa guddi ku shaqaysa arrimaha ictiraaf raadinta. Laba, waxaanu abaabulaynaa qurbajoogga Somaliland oo ku fidsan dunida dacaladeeda, kuwaasoo ah xoog dihin oo dalkan u maqan. Saddex, waxaanu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doonaa maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka caalamiga ah. Hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan dardar gelinaynaa ambaqaadkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si looga gaadho wadahadallada labada dal u dhexeeya. Waxaanuna ku baaqaynaa in gogasha la ballaadhiyo, dalal la isla garteen ay goobjoog ka ah noqdaan. Dhinaca kale, waxaanu soo dhoweynaynaa dadaalada beesha caalamka ugu jirto sidii Soomaaliya nabad loogu soo dabaali lahaa, isla markaana dowlad adag looga dhisi lahaa dabayaaqada sanadka 2016-ka. Hase yeeshee, waxaanu dunida u caddaynaynaa in Somaliland tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay nidaamka federaalka ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma mateli karaan shakhsiyaad danaysayaala oo Muqdisho laga cogtay.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo khudbaddaasi sii wata ayaa dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo uu sheegay inay faragelin xoogin ku hayso arrimaha siyaasadda ee Somaliland.
Waxaanu la soconnaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay gacanta kula jiraan arrimo ka dhana nabadda iyo wadajirka qarankan. Waxaanu ognahay inay soo abaabuleen kooxa ay ugu talagaleen inay khalkhal geliyaan nabadda iyo deganaanshaha Somaliland, isla markaana carqaladeeyaan diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Haddaba xaafadi waxay xaafad kale ugu wareegtaa waa xasarad. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dalka Soomaaliya inay xil iska saaraan xal u helidda dhibaatooyinka hadheeyey dhulkooda. Waxaan leeyahay, u dulqaadan mayno faragelinta aad ku haysaan ciidda iyada iyo calanka yaga. Cidina kuma xadgudbi karto xaqa aaya ka tashiga dadkayaga iyo xurmada madax bannaanida dalkayaga. Xuquuqda asaasiga ah iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa laba taabtaan. Diyaarna waxaan u nahay inaanu dhiig u daadinno dalkayaga hooyo.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisan ku soo afmeeray xal u helidda sixir bararka Somaliland.
Dhaca iyo isticmaalka shilinka Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, dal kasta oo dunida ku yaalla wuxuu leeyahay calan iyo cumlad u gaara. Lacagta qaranka uu leeyahay waa shilinka Somaliland. Waxa waana in lacagteenni uu ku yimid qiimo dhaca kadib markii ay suuqa iyo sayladaha ganacsigu ku cidhiidhiyaan lacago qalaadi. Taasi waxay keentay in lacagaheenna ay soo ururto isticmaalkeedu. Haddaba si aynu uga badbaadno dhibaatooyin siyaasadeed, dhaqaale iyo lacagteenna oo sii qiimo beesha, waxaa xukuumaddeeda ka go'an inay xaqiisto arrimaha kan. Kow, waxaanu suurtogelinaya in lacagta shilinka Somaliland noqdo cumladda rasmiga ah ee wax lagu kala iibsado. Waxaa waajiba in bulshada wax kala iibsataa ku kala iibsato ama wax isku weydaarsato lacagteenna dhammaan goobaha ganacsiga sida huteelada, dugsiyada waxbarashada, suuqyada kala duwan, saylada.
Banaanbax looga soo horjeedo falalka amni darrada ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda CCD ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixinta warkan Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo diyaariyey.
Banaanbax looga soo horjeedo falalka amni darrada ee mararka qaar ka dhaca Muqdisho iyo duqayntii hoobiyayaasha ay dhowaan lagu garaacay degmada Warta Nabadda ayaa waxa uu banaanbaxaasi uu ka dhacay Muqdisho. Waxaana banaanbaxaasi soo qabanqaabisay hadda wadahadalka bulshada ee CCD iyo haweenka gobolka Banaadir. Dibadbaxaasi waxaa ka qayb galay shacabka degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere, Kaaraan, Waaberi iyo Yaaqshiid. Banaanbaxayaasha ayaa socod ku soo maray wadooyinka Warta Nabadda, iyadoona ku soo aruuray xarunta degmada Warta Nabadda. Waxaana ka qayb galay maamulada degmooyinka, maamulka gobolka Banaadir iyo haweenka. Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Amiin Sheikh iyo guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere Cabdirashiid Ismaaciil Xasan iyo Axmed Maxamed Maxamuud Shuuke oo ka hadlay banaanbaxaasi ay soo qaban qaabisay hay'adda CCD, kaasi oo looga soo horjeedo falalka amni darrada ah, waxa ayna mas-uuliyiintaasi ugu baaqeen shacabka inay ammaanka kala shaqeeyaan hay-adaha amniga.
Dadkiina ayakoo dishidaha ka fiirsanayaan inuu lasoo tuuro hoobiyihii oo ku soo dhaco qof kaloo Soomaali oo walaalkeeda oo ama walaasheed ama hooyadeeda inuu dhibaato kusoo gaarto. Sidaas darteed waxaa ku boori lahaa bulshada ku nool gobolka Banaadir inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinka.
Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in reer Boondheere ay yaqaanaan dhigooda Warta Nabadda, reer Warta Nabaddana cagsiga ay yaqaanaan. Wixii qaldanoo xagga ka socda markay intuu soo gudbayaan laysu sheego, wixii inta ka gudbaya laysu sheego, laysbarto, layska warqabo. Derisku waa iska warqabaa, derisaan nahay inaan iska warqabno. Waxaan ku celinayaa mar labaad dareenkeeni ahaa inaan rabno inaan cambaarayno falalkan qaldan. Nabaddu haysmay rabtaa, ciidamadu waa.
Shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayda iyo haweenka inta ku nool caasimadda, waxaa mas-uul aad ka tahay gurigaaga iyo inta ku nool. Iska hubi ilmahaaga, iska hubi ehelkaaga, iska hubi dariskaaga. Fidnawade gurigaaga ku nool yuuna indhaha ka ridin ummadda Soomaaliyeed aan leenahay. Mana ogolaan doono in magaaladani ay noqoto magaalada maalin walba la yidhaahdo waxaa ka dhacay dil iyo waxaa dhacay waxyabala.
Annagana waa taageersanahay in barnaamijyada wacyigelinta, barnaamijyadan isku soo baxa, barnaamijyada tiiraanyada, barnaamijyada aan gaarsiinayno ummadda sida aan uga xunnahay inay dhib ku dhacdo shacabka Soomaaliyeed, aadaan u taageersanahay. Sidoo kale hay-addan CCD ee naga taageertay inaan isku soo baxaan qayb ahaan waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Taliyaha qaybta booliiska ee Burco ayaa ka warbixiyey nin ajnabi ah oo dhaawac u geystay gabar yar, kaasi oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska. Warbixinta warkan Burco waxaa kasoo diray Xabiib Cige.
Sida uu noo xaqiijiyey taliyaha qaybta bilayska gobolka Togdheer, Gaashaanle Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa sheegay in nin ajaanibi uu xalay gabadh yar ku cunay duleedka magaalada Burco. Waxaana taliyuhu sheegay in ninkaasi u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaana uu ahaa qoomiyadda loo yaqaano Oromada. Waxaanay ciidanka booliska gobolka Togdheer ay gacanta ku soo dhigeen isla wakhtigii uu xalay cunay gabadha carruurta ah, isagoo afka iyo gacmahaba dhiiggii ku leh, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha qaybta bileyska oo sheegay in ninkaasi uu haddeer ku jiro xabsiga magaalada Burco.
Markii dadkii waaweynaa ka tageenna inuu gurigii u dabamaray, deedna ilmi yaraa kurtuu ka gooyey. Kolley waxaan filayaa in ninkaasi kolley sida shaarkiisa dhiig baa ku yaala, gacmahana dhiig buu ku lahaa dee markii la qabtay. Waxaana runtii qabtay oo aada u dadaalay oo aan aada iyo aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ehelka ahaa ee halkaas deganaa ayaa arrintaas ka howlgalay.
Sidoo kalena waxa uu sheegay taliyaha qaybta bilayska gobolka Togdheer in gabadha yar ee uu cunay ninkani Oromka ahi ay ahayd gabadh carruura oo gurigooda ugu soo galay, halkaasna uu dhiigga kaga jaqay, iyadoo haddeerna uu meydkayna taasi yari uu yaallo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Ha, Burcu yaallaa, Burcu yaallaa. Kolley saacadaha soo socdana waxaan filaynaa in la aasi doono. Kolley sidaan isku ognahay dee waayeelka ilmaha yar dhalay sidaan isku ognahay, maadaama nin oromihi maanta dee wax sameeyey ama lagu qabtay arrin noocaasoo kale ah.
Oo dhiigyacab ama dad waa dadqaad baan de odhan karaa ee dee qof noocaas oo kale ah. Waxaan uga digayaa dadweynaha kolleyba gobolkan ku nool, dadka mujtamacaa la nool ee muxuu ahaa aan odhanna karo intooda badan inay ka gudbayaan, inaan la hagardaameyn oo magaranaysa wax loo dhimin.
Dhacdadani ayaa ahayd dhacdadii ugu horeysay ee sanadkan 2016-ka ka dhacda geyiga Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in ninkaasi oromka ee lagu soo eedeeyey inuu cunay gabadha yar uu maalmaha soo socda la horgeyn doono maxkamadda gobolka Togdheer, halkaas oo xukunkiisu uu ka dhacayo. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi ayaa caqabad ku tilmaamay mushaar la'aanta haysata ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana uu ammaan u jeediyey ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Warbixinta warkan Salmaan Jamaal Siciid ayaa inoo haya.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdikariin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa TV-ga Universal xilli uu siinayay waraysi gaara waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed aysan haysan dhaqaalo ayaa ku dhisato ciidamo awood leh, isagoona ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqay in xilligan ay isku tashtaan amni darada xilligan ka taagana dalka. Waxaa looga bixi karaa, buu yidhi, ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh.
Ciidamada Soomaaliyeed dhismahoodii waa process u baahan waqti iyo dhaqaalo fara badan runtii. Marka processkaas waa socdaa, mudduna soo socday ilaa iyo waqtigii ku meel gaarka ilaa iyo hadda waa socdaa. Marka laakiin weli ma dhammaystirna, dhaqaalo u baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna awood dhaqaale oo ay ciidan xoog leh ku dhisato oo ay ku qalabayso oo ay ku taakulayso ma hayso. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato oo aanay ku tashanin qolo kale inay ciidan u dhisto, inaysan ku tashan.
Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo badan oo ajnabi ah, kuwaasoo dalka u jooga inay taageeraan dowladda federaaliga Soomaaliyeed. Ciidamadaasi ayaa bil walba waxa ay helaan mushaaraadkooda, waxaana u dheer guno lacageeda, halka ciidamada Soomaaliyeed gunno iska daaye ay la'yihiin mishaarka ay xaqa ay u lahaayeen. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka ayaa waxa uu caqabad ku tilmaamay mushaar la'aanta ciidamada Soomaaliyeed haysata, wuxuuna dowladda ugu baaqay inay xil weyn ay iska saarto mushaarka ciidamada.
Ciidanka haddaanan loo helin mushaarka ay xuquuqda u leeyihiin, waxaa jira laba waajib. Waajibna ciidanka qaranka ayaa saaran ciidamada dowladda oo lagu leeyahay, oo ah inay amniga dalka sugaan. Waajib kalena waxaa lagu leeyahay dalka ama dowladda, oo ah inay ciidamadaasi ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin oo ugu horeyso mushaaharaadka. Marka ciidankaas mushaarkiisa in la helo waa waajib saaran dowladda runtii. Waana haddii oo aan waxaan dhihi karaa duruufo badan waa jiraan wadanka, inay duruufo dhaqaale jiraan, duruufo amni inay jiraan, in maaragtay oo kaalmo fara badan oo hadda dibadda ka timaada aanay jirin, duruufahaas waa jiraan. Laakiin ayadoo duruufahaas jiraan, aniga waxaan aaminsanahay in dowladda ay xil weyn iska saarto oo ciidankaas sidii mushaarkooda ay u heli lahaayeen.
Ciidamada ajnabiga marka ay timaado ka hortagga iyo weliba ka jawaabidda badbaadinta shacabka xilliyada ay weerar ay geystaan xarakada Al-Shabaab, waxaa kaga roon ciidamada sida gaarka ee u tababaran ee Gaashaan ama Alfa Group, kuwaasoo ku guulaystay inay ka hortagaan dhowr weerar oo Muqdisho ka dhacay, waxaana si weyn loogu ammaanay markii ay door wax ku ool ah ay ka geysteen weerarkii Xalan lagu qaaday bartamaha sanadkii 2015-ka, taasoo beesha caalamka iyo weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybteedii ammaanka ay ku ammaaneen ciidanka sirdoonka Soomaaliya.
Ciidamadaas hadday noqon lahayd Gaashaan ama Alfa Group, waa ciidan Soomaaliyeed oo runtii si heer sare ah loo tababaray oo karti u leh inay dhibaatooyinkii ay maleegaan Al-Shabaab ay ku soo afjaraan muddo aada u kooban. Horeyna waa loo arkay meelihii muhiimka ahaa ee dalka ama caasimadda ka mid aheyd oo ay weerareen, sida madaxtooyada dalka, baarlamaanka, maxkamadda, xarunta UNDP da Xalane, xaruntii Xalane. Runtii dhammaantood waxaa ka saaray wakhti aada u kooban Ciidamadaas oo sida gaarka u tababaran runtii. Marka waa ciidan qaran, waa ciidamo ka mid ah ciidamada dowladda runtii.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo dhaweeyeen booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku tagay degmada Dhuusamareeb. Warbixinta warkan Cabduqaadir Guure Bare ayaa inoo soo diray.
Kulankan oo iskugu yimaadeen haweenka ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe kana dhacay xarunta degmada Guriceel waxa uu ahay mid lagu soo dhoweynayay booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana looga soo horjeeday hadal ka soo yeeray mudanayaal ka tirsan baarlamaanka kana soo jeeda gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhaliil u soo jeediyey imaatinka Jawaari degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay Jawaahir Maxamed iyo Dahabakiin oo ka tirsan ururka hooyooyinka Guriceel.
Maadaama aan ah hooyooyinkii gobolada dhexe oo aad farxad iyo wanaag iyo raynrayn aan u qabnay, ayaga aan anaguna ugu soo dhaweyno, ayaguna noogu yimaadeen, ayagoo aan qolana beegsanayn, ayagoo aan qolo gacansaar lalahayn, guddoomiyaha golaha shacabka oo shacabkiisa wada matalaya, annaguna aan ugu yeeranay inuu maanta cawaaqiga inta ka jiro ou ogaado, xogtiina ou helay. In lagu cambaareeyo waan ka xunnahay, mana aan ogolin, mana ogolaa doono shakhsiyaadkaasu inay dambiilayaal yihiin, dhibna ay noo geysteen, dhibaatadii ay gobolkan u geysteen weli ay wadaan. Dadkii annagana soo booqday, guddoomiyaha baarlamaanku shacabka dhan oo guddoomiye u yahay, lama xaqiri karo imaashihiisa. Imaashaha oo annaga noo yimid laguma xaqiri karo, lagumana caayi karo, lagumana afalgaaday karo. Mudane Cawad waxaan leeyahay iyo intii la socotay guddoomiyaha baarlamaanka, raaligelin baahsan ayaana ka siinay shakhsiyaadkaasna, dambiilayaalna ayaga ah, cambaartuna ayaga dusha ka fuusaa.
Horta odayaasha haddii aan u noqdo, adinkaa markhaati ka ah degaankan iyo dadkan iyo dalkan taladiisa dadkii iska lahayow, arrintan ka istaaga, ka kaca. Waa odayaasha dhaqanka, khaasatan Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan dadka dega, in aad ka hadashaan arrintan weerarka ah oo aaska ah oo ay wadaan, in aad ka hadashaan. Horta qodobka koowaad waa codsanaynaa haddii aan nahay haweenka degmada Gurceel. Dowladda baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, ma jiraan dad baarlamaanka ka mid ah oo gobolkoodii dowladdu u duushay oon ahayn gobolka Mahad iyo Jawaahir ku fadhiyaan miiska? Waxaan codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guddoomiyeyaasha in ay arrintaas wax ka qaadaan. Waa codsanaynaa. Haddii aan dembi galnay, madaxweyne arag, haddaanaa dembi gal arag, hana dhegaysanin, hana iska kaaya dhegatirin, noo soo jawaab, nala hadal. Waxaan nahay arag, hoos noo fiiri. Ma mudannahay in nala laayo? Dadkii hambada ah ayaan nahay, biladaan lahayn, bilad sharaf aan lahayn.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga Universal, Guriceel.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay tababar caafimaad oo lagu baranayay ka hortagga cudurrada faafa, kaasi oo loo qabtay arday Soomaaliyeed oo laga kala keenay caasimadda iyo gobolada dalka. Faahfaahinta warkan Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Munaasabadan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay cisbitaalka hooyada dhallaanka ee SOS, oo ka mid ah cisbitaalada sida bilaashka loogu daweeyo hooyada dhallaanka, ayaa abaalmarin lagu guddoonsiinayey arday dhammaystay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan ka hortagga cudurrada faafa, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haya bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana ardayda tababarkan la siiyey laga kala keenay degmooyinka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Waxoogaa inuu xiriiriyo, waxaan rabaa inaan soo koobo. Ardada tan maanta tababarka loo xirayo ee daryeelayaasha caafimaadka bulshada, tababarkooda wuxuu bilowday 10-kii Oktoobar 2015-kii, maantana waa 11. Tababarkooda shala ku ekaa. Muddo 3 bilood ay soo qaateen, iyada oo saddexda bilood la barahay manhajka wasaaradda caafimaadka ay ugu talagashay daryeelayaasha caafimaadka. Muddadii ardada waxay ka kooban yihiin 10 arday ka socota gobolka Gedo, degmooyinka kala duwan ee gobolka Gedo, iyo lix arday ka socota deegaanka hay'adda SOS ay maamusho. Muddada tababarku socday, ardadu 2 biloodna waxay qaateen galaaskay ku jireen oo waxay qaadanayeen duruusta galaaska ama theory-ga, bilna waxay ku qaateen practical-ada. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inuu kan uusan noqon tababarkii ugu dambeeyey.
Ayna qaadan doonaan tababaro kale isdaba jooga sidii hay'adda isku ogeyn.
Heshiiskaana wuxuu ahaa in at least 2 sano aad bulshada wax u qabatiin. Wax kelitoo nagulagu dardaarma waxaa waaye wa ufuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uula. Ballantaa oofiye, dadkaas aad wax usoo barateenna wax u qabta.
Ee maanta intaan la egay kasoo baxaan muddo 3 bilood kadibna maanta ay yihiin kuwa doonayo in bulshadii ay ka imaadeen inay dib ugu noqdaan. Waxay qayb ka ahayd runtii dadaalo kala duwan ee hay'adda Trócaire iyo wasaaradda caafimaadka ay ka wada shaqeynayeen. Curriculumka ama manhajka aa dhigateen runtii wuxuu ahaa manhaj wasaaradda caafimaadka ay u dejisay daryeelaha caafimaadka.
Tababarkan runtii muddo sidaad hore u maqasheen 3 bilood ayuu soo socday, waxaana ka wada shaqeey oo iska maaragtay garab qabtay hay'adda SOS iyo Trócaire. Trocairena runtii waxaan la leenahay iyo wasaaradda caafimaadka intaba taarikh dheer oo hadda muddo noo soo socotay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markana daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo wariyaasheena.
Jaaliyada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika ayaa kulan soo dhoweyn iyo macsalaameyn waxay u samaysay Suldaan Cabdiqani Qorone oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ka qaybgelayay shir sanadeedkii lixaad ee jaaliyada Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Suldaan Cabdiqani Qorone oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo salaadiinta Soomaalida ayaa wuxuu bogaadiyey habdhaqanka Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Jaaliyada Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ayuu ku ammaanay qaabka ay isugu xiran yihiin, islamarkaasna ay ku midaysan yihiin, wuxuuna ku booriyey inay adkeeyaan iskaashiga walaaltinimo ee Soomaalinimada ku dheehan tahay ee dalkani Koonfur Afrika. Xubno ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika iyo culamaa udiinka ayaa ku soo dhoweeyey magaaladan Johannesburg. Ugu horeyn waxaa goobta daah furay oo soo dhoweynta qaatay Sheekh Qaasim Cabdi Xayaam oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana sidoo ka hadlay Sanay Gacamey, Nabadoon Gaacir iyo xubno kale oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika.
Waana suldaanka sheekh, waana dhalinyaro. Marka suldaanka soo dhawow. Intaan waa walaalaha dadkii aad kala suldaanka u ahayd, waana ku ahayd weye. Aad baan ku soo dhaweynaynaa.
Sultan, kusoo dhawow South Africa, iyadoo horena kugu soo dhaweynay masaajidka. Waxaan kulana kusoo dhawow Johannesburg, gobolka Gauteng, magaalada xarunta ganacsiga South Africa, Johannesburg. Dadka halkan fadhiya.
Xafladan oo lagu soo dhaweynayo Suldaan Cabdiqani Qorane oo kulansaday darajooyin badan. Qofka islaamka ah ee darajadiisa hoos loogama dhigo, laguma xadgudbo, lamana boonbooniyo, quluul laguma sameeyo. Waxaan ku marinayaa Sheekh Cabdiqani Qorane, Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, Injineer Cabdiqani Qorane Maxamed. Intaasna xaq buu u leeyahay, waana ugu yeeraya, waana kusoo dhaweynaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan Johannesburg, annagu haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, aasaaska jiritaankeennu wuxuu ku qotonaa diinta Islaamka. Waxaynu u baahannahay Soomaali haddaana maanta haddii taani ay timaado kulligeen geeri baa ku wada xukumannayo, Ilahay waana oofsanayaa. Ubadkeenna waxa aynu uga tegayno ma yihiin wax u qalma, mase yihiin wax u qalma inay naga dhaxlaan annaga? Su-aashaas anaga noo taalla haddii la yidhahdo. Laakiin anuu afkeena ku hadlahayo oo afka Soomaaliyeed ku hadlahayo, ka isim Soomaaliyeed inaan ahay, ka culamaa udiin Soomaaliyeed inaan ahay, aqoon-yahan Soomaaliyeed inaan ahay, Soomaali waxay isku raacsan tahay Soomaalina wax ka sokeeyayaan lagu qancin biidni Illaahi tacaala.
Cidruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Gaarisa ayaa dib ugu laabtay waxbarashadoodii muddo 9 bilood ah oo ay jaamacadda xirnayd, kadib markii 2dii bishii Abriil ee sanadkii hore ay Al-Shabaab weerar kusoo qaadeen halkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Samsam Cabdikariin.
Dadka gobolka Waqooyi Bari ayaa afartii bishan ku waabariistay isku hambalyeyn iyo damaashaadka markaas kadib markii la furay jaamacadda magaalada Gaarisa. Jaamacaddani waa jaamacadda keliya oo ku taala gobolka Waqooyi Bari, waxaana la xiray kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen, kaasi uu ka dhacay dhimashadii ugu badnayd ee ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Dadka gobolka Waqooyi Bari ayaa u arka in la gaaray guul weyn furitaanka jaamacadda. Brofesor Axmed Ismaaciil Warfaa waa kan isagoo ka hadlaya furitaanka jaamacadda.
Waxaan furnay Garissa University College oo la xiray markii ay Burco soo weerareen bishii afraad sanadkii hore.
Universityga dib loo furay maanta, waxaana loo furay arday ayaga iska bixiyaan oo la yiraahdo PSSP program, kuwaas u shaqeeyaan dowladda countiga iyo dowladda central government u shaqeeyaan, oo halkay joogeen oo ku kici waayeen Eldoret, maadaama ardaydii kale kulli la geeyey Moi University marka ay dhacday qisadii argixisada. Arday waxay imaan doonaan taariikh 11-ka bishan ayaa la bilaabi doonaa waxbarashadoodii, laakiin taariikhay soo report garaynayeen hadduu ilaa yidhaahdo. Ammaanka waxaan dhisnay police postaan ka dhisnay gudaha universityga oo joogaan taqriiban 25 askari oo leh officer oo saajid leh oo kablow leh. Marka habeena dhaarbo waa la waardiya universityga. Teda kale waxaan dhisaynaa derbi oo la wareejin doono universityga hadduu ilaa yidhaahdo aan dhisi doonaa. Marka taas daraaddeed ammaanka aada u sugan yahay.
Waxaa booqday jaamacadda maanta mudanaha laga soo doorta Township Aadan Barre Ducaale, ahna markaasi majority leader ama aqlabiyadda baarlamanka tirada badan. Aadan Barre Ducaale oo ka hadlay arrintan waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Jaamacadda 148 arday ayaa bishii afraad sanadka hadda aan soo dhaafnay ayaa ku dhinteen arrin ku lug leh argixisada Al-Shabaab. Laakiin Ilaaha mahad leh, 8 bilood 9 bilood kadib ballanqaadkii dowladda ay samaysay, madaxda gobolka Waqooyi Bari aan hogaamiyo, jaamacaddii ugu horreysay gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa dib baa loo furay. Saaka ayaan soo booqday, arday gaarayso ilaa 185 ayaa hadda isdiiwaangelisay oo la raba inay bilaabaan akhriskoodii. Macallimiintii way soo noqdeen, shaqaalihii way soo noqdeen, dowladda way maalgelisay. Waxaa bilowday dhismihii ka socday, waxaa laga furay station oo ciidanka booliska 25 askari ay hadda ay waardiye ka yihiin jaamacadda. Waxaan filaynaa ilaa arday gaaraysa 200 inay soo noqdaan bishan gudaheeda. Marka waxaan adduunka iyo waddanka Kenya waxaan tusnay inuu qalinka tacliinta uu ka muhiimsan yahay qoriga iyo fidmada iyo dhibka ay Shabaabka wadaan.
Si kastoo ay ahaato, waxay furitaanka jaamacadda ay tusinaysaa in la helay ammaanka gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Magaalada London ayaa lagu qabtay kulan ballaaran oo loogu tacsiyadeynayo Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Kulankaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Shiino Gohaad, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa inoo haya.
Allaha u naxariistay, isbuucii lasoo dhaafay horaantiisii ayaa waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku geeriyooday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed, kadib markii xanuun deg deg ah uu kusoo booday. Ugaaska ayaa waxaa ka tacsiyey geeridiisa madaxda dalka iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay ka joogaan dunida. Waxaana sidoo kale kulan ku yeeshay magaalada London jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, ayaa waxaa loogu duceynayay sidoo kalena loogu tacsiyenayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Ugaaskeennii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, Allaha u naxariisto, janno fardowse Allaha gaadhsiiyo.
Marxaladda ay geeridu ku qabsatay ayaa marxalad aad cajiib u ah, maxaa yeelay isagoo guddoominaya shir uu ugu baaqay beesha uu ugaaska u yahay inuu ka bilaabo nabad, ummadda reer Hiiraan oo dhanna ay ugu baaqaan nabaddaas, kadibna ay nabaddu Soomaaliya oo dhanna ay sii gaarto. Asagoo gogashaa furay ayay ajashii Ilaahay ku timid.
Ugaasku qoys keliya Ugaas mahayne, Soomaaliya u dhammo u ahaa, gaar ahaan reer Hiiraan u ahaa.
Nin aad loo jecel yahay oo xaqiiqdii mas'uuliyad ummadda u hayay, mas'uuliyaddiisana ku ammaanaay, haddana wakhtiga markuu yimaado Waxa waaye ka hadal ma jiro.
Innagana waxaanu leenahay aynu faataxada u marno, wax kastoo aynu ku samayno faataxada ka weyn.
Ilaahay jannadii fardoosa ka waraabiyo, Ilaah u naxariisto, annakana dembi dhaaf Allah nooga dhigo safarkeenna.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka madaxda noo ah oo Soomaaliya sanadkan madaxda u ah inay ku daydaan ugaaska nabadda uu ka shaqaynay.
Waxaan idinkaga markhaati ahay oo caawa hortiinna ka qiraya inaysan runtii beenahayn oo ficilna aad u aragteen isigoo laafi oo hadlaya. Anna anoo maamul ahaan la falgalay malaaqyadii iyo ugaasidii gobolka Hiiraan inay ahaayeen, inuu ahaa micnihii ugaas dhab ah.
Waxaan tacsi ka wadaa anoo ku hadlaayo magaca ee baarlamaanka federaalka oo aan caawa aniga ka joogo, inaan iyagana idiin soo gudbiyo tacsiyadii ay ii soo dhiibeen oo ay u soo dhiibeen dhammaan Soomaali oo dhan.
Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ku geeriyooday gobolka Hiiraan.
Waxa uu ahaa ugaas Soomaaliyeed, sida taariikhdiisa in badan oo Soomaali ah oo la soo shaqaysay, aqoon badan u laheed ay halkan ka sheegeen. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan samir Allaha ka siiyo, gaar ahaanna reer Hiiraan uu ahaa ugaas nabadda ka shaqeeya.
Ugaaska wuxuu ahaa ugaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugaas u ah. Ugaaska wuxuu ahaa ugaas islaaxa.
Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheed ee ku timiday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo dhowaan ku geeriyooday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Ugaaska oo ku geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga siiyo.
Waxaa maanta halkan isugu yimid Soomaali weyn, gaar ahaan reer Hiiraan. Ilaaha u naxariisto ugaaska, naxariista janna Ilaaha ka waraabiyo.
Ugaas Cabdiraxmaan wuxuu ka geeriyooday inta nabadda jecel sidaan la soconno.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif jannadii Allaha ka waraabiyo, sabaryo iimaanna Allaha naga siiyo.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo kormeeray habka uu u socdo imtixaanaadka jaamacadda Al Najaax ee magaalada Burco, oo ah jaamacadda kaliya ee u gaarka ah barashada culuunta shareecada Islaamka. Warbixinta warkan Cali Daahir Maxamed ayaa inoo soo diray.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo magaalada Burco u yimi sidii uu kormeeri lahaa habka uu socdo imtixaanka simisterka labaad ee ardayda jaamacadda Alnajaax ee magaalada Burco ayaa soo kormeeray qeybaha uu ka socday imtixaanku ee jaamacadda Alnajaax. Mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ayaa sheegay in imtixaanka loo qaadayo hanaanka ay u qaadaan imtixaanaadka jaamacadaha dalalka ka horumaray waxbarashada. Waxaana si wada jira ula hadlay warbaahinta agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Yuusuf Axmed Cali Ardo, gudoomiyaha jaamacadda Najaax Doctor Faysal Maxamed Cali, madaxa imtixaanaadka jaamacadda Cabdisalaan Cabdilaahi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Alnajaax Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame.
Jaamicatu Najaax waxaa farxad weyn u ah inuu soo booqday agaasimaha tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jaamacaddu ay ku dhex jirto maalmihii imtixaanku ardayda u socday, ardaydana ay u fadhiyaan imtixaankii fasalkii hore ee sana dugsiyeedkan farxad weyn ayay noo tahay in agaasimuhu uu ogaado waxaanu meesha ku hayno iyo sistamka aan u shaqayno. Aad iyo aad baanan usoo dhaweynaynaa agaasimaha iyo jaamacadda uu xog ka helo sistamka ama nidaamka waxbarashada imtixaanka aan u qaadno haddaadnahay Jaamicatu Najaax, maadaama ay tahay jaamacaduhu meelaha ama goobaha waxbarasho meelaha ugu muhiimsan ee laga qiimeeyo qaabka ay imtixaanka u qaadaan iyo sistamka ay u raacaan. Jaamicatu Najaax waa jaamacad islaami ah oo takhasusaadkan islaamiga ah bixisa. Jaamacaddu waa jaamacad aan business ahayne khayriya weeye. Waa jaamacad runtii higsi sare leh.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hogaamiyeyaasha jaamacadda Najaax soo dhoweyntan quruxda badan ee ay noo sameeyeen iyo warbixintan faahfaahsan guud ahaan siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynaheena Siilaanyo. Runtii xil weyn ayuu iska saaray waxbarashada sare sidii loo kobcin lahaa, si ay u tayeeyaan, u hergeliyaan, u dhaqaajiyaan tacliinta sare, in horey loo mariyo tacliinta sare.
Saddex lijaan baanu samaynay oo qaybta imtixaanaadka ka mas-uula, lajnatul mutaabaca la yidhaahdo, oo imtixaanka sida uu socdo un iyagu ka mas-uula, qolo kale oo iyagu ka mas-uula imtixaanka baa la soo dejin, mas-uuliyaddooda ay tahay asiladu qaabka ay noqonayaan, iyo qayb kale oo iyagu ka mas-uula imtixaanaadka soo daabacaadiisa iyo xafidaadda imtixaanka sida loo xafidayo, iyo mobilka wax la yidhaahdo inay mamnuucdayba in la soo galo jaamacaddaba. Waxaanu samaynaa ardayga lagu qabto qish ama qish sameeya, magaciisaanu soo dejinnaa, roll numberkiisa baanu soo dejinnaa.
Jaamacadda waxaa u dejisan plan baa u dejisan istaraatiijiya oo sanawaadka soo socda ay ku shaqaynayso. Waxaa ka mid ah qaababka loo kobcinayo ardayda tayadooda, in ardayda jaamacadda dhigata kumananaba ha gaadhaane 75% ilaa 80% ardaydu waa inay ku baxaan A iyo B.
Jaamacadda Al-Najaax oo horaantii sanadkii tegay laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa noqotay jaamacadda keliya ee u gaara barashada culuumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee ku taalla magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Munaasabad lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar kale warkan Cabdicasiis Okey ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay culamaa udiin, mashaa'iiqii qeybaha bulshada, iyadoona halkaasi laga soo jeediyey siirada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana halkaasi sidoo kale laga qaaday muxabada nebiga.
Marka rasuulka sunnadiisa waxaa ka mid a, marka maxabadiisa waxaa lagu gaari karaa in horta hore rasuulka itibaaciisa la badiyo, oo rasuulka itibaaciisa waxaa waaye wixii rasuulkeena uu noo keena oo khayr ahaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Macnaha waxaa wixii rasuulkeena idiin keenay qaata uu yidhi Ilaahay, wuxuu idinka reebana ka reebtoona. Ma garatay? Marka waxaa waaye rasuulkeena cadiimahay, waxa waaye ixtifaalkiisa, khayrkiisa wax weligii soo jiri jira waaye.
Waa istaagaysiin. Marka Soomaalida waxaan u sheegay, gaar ahaan madaxda waxaan u sheegay in ay culummada la tashtaan, ay qiimeeyaan, ay culummada u yimaadiin, ay yidhaahdeen see waaye. Dad waktigii hore wardiyaa la isfari jiray, Sheekh Nuur Xuseen saas soo dhahay la dhihi jiray, Sheekh hebelaa saas soo faray. Hadda shiikh oo dhan waxaa laga dhigay nin oo welima laga wacay sab hala faalasiiye, duceeya la dhahay, waa iska baxay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dalka Netherland ayaa lagu qabtay kulan ay mas-uuliyiinta maamulka shirkadda Sacdiya kusoo bandhigeen fikradahooda ganacsi. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay in ay jirto fursad ay ganacsatada wax ugu yeelan karaan shirkadaasi. Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa Netherland kasoo diray warkan.
Aasaasaha shirkadda Sacdiya Soos iyo maamulaha shirkadaasi oo baryahan socdaal ku mariyay qaaradda Yurub ayaa imika waxa ay soo gaareen wadanka Holland, iyagoo kulan ballaaran kula qaatay Soomaalida magaalada Dehey, kaasi oo ku saabsan sidii shirkadan oo bilowday inay shacbiga Soomaaliyeed u furtay inay qayb ku yeeshaan shirkadda Sacdiya Soos, oo ah warshadii ugu ballaaranada ay Soomaali leedahay oo iminka ka bilowday dhismaheeda wadanka Cumaan. Sacdiya iyo Cabdirasaaq oo ah labada qof ay ku taagan tahay shirkadda Sacdiya Soos ayaa waxay sheegeen inay iibinayaan 40% wax ku lahaanshaha shirkadaasi, waxaana taasi muujinaysaa inay cid kasta wax ku darsan karto, iyagoona ku macneeyey inay taasi u sameeyeen mid ay ku doonayaan inay shirkadan ku noqoto mid ay Soomaali oo qura wada leeyihiin oo aysan ajanabi soo gelin, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Kambaniga walaal Sacdiya Sos amaba Sacdiya Gourmet Foods, value-ga uu hadda leeyahay ee lagu qiimeeyey maadaama uu shares furaayo waxa weeye 30 million basekiisu. 30 millionkaas oo u qaybsamaya 30,000 oo share, oo sharekiiba yahay $1,000. 1000-kaa dollar waxaanu ugu qaribnay, maadaama aanu kambaniga Soomaali usoo bandhignay oo aanu cid kastoo kale u diidnay, ajnabiga u diidnay, in shareka designkiisu noqdo share Soomaali. Marka waxaasoo dhan laysku soo wada minguuriyo, profitka uu kunkii dollar samaynaya sanadkii Waxa weeye $568 oo u dhiganta in ka badan 50%.
Maanta maxaa idin leeyahay mataqaanaa? Nimcadii aan kusoo rafaaday 9-ka sano waa awoodaa Carab inta u taga inaan siiyo oo nimcada dhuuqa dhaho maalgeliya, saasay ku maalgelinayaan Carabta. Haddaba markaan aan joognay aniga Cabdirasaaq, niman badan oo Carabaa nala fariista oo yidhi annagaa lacagta dhigaynay kambanigana siiya. No, waan ku iri, kambanigan Soomaali baa leh, ayagaa gashanaya lacagta. Waay waxaan ogahay saan ugu baahida ii hayso inay idiin wada hayso.
Dadka Holland jooga ee kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa u guuxay fursadaasi, waxayna madasha ka sheegay inay ka qaybgalayaan ganacsigaasi, iyagoo durbaba bilaabay isku diiwaangelinta shirkadaasi iyo lacag ku darsashadeedaba.
Waa wax aada iyo aada u wanaagsan kambanigan. Anigu sida aan qabo waxaan aaminsanahay oo aan ku qiimeeyey inuu ka sarreyn doono Heinz Company oo ah international oo qof waliba ogyahay wuxuu soo saaro.
Ganacsiguna runtii faa'iidada iyo barakada uu leeyahay, Sheekh Suleymaan oo saaxiibkay ah aada ugu dheeraaday, Khatarna way ka hadashay. Marka waxaan jecelnahay arrintaa in laga faa'iidaysto oo runtii maaragtay sheerkaas lagu darsado.
Sacdiyo waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, dhiirigelin fiican baad u samaysay hablaha Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Haddaynu nahay Soomaali, qofkeena wanaagsan aynu taageerno. Businessku waa barako, in wax lagu darsado, wax walba oo qof soo saaro in wax lagu darsado.
Saadiya, kusoo dhawow Holan, aad baanu kuugu soo dhaweyneynaa. Kambanigaagana Ilaahay idankiisa waxaan ku rajaynaynaa kii hore u socda inuu noqdo. Annagana waxaan rajaynaynaa waa hurudnay kunkunka haddaan iska aruurinay inaan ka faa'iidno.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii saddexaad ee nabadda iyo horumarka beelaha dega Hargeysa iyo Salaxley, waxaana la magacaabay guddi cusub, islamarkaana shirkaasi waxaa laga soo saaray go'aamo, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab oo ku sugan Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirka nabadda iyo horumarinta oo 2 maalmood uga soconayey beel ka mid ah beelaha degta magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiin kale, xildhibaano labada gole iyo weliba culimaaudiin, madax dhaqameedo, salaadiin, cuqaal, waxgarad ayaa shirkaasi warmurtiyeed ka soo baxay iyo weliba hadalladii halkaasi laga soo jeediyey waxay u dhaceen sida tan.
Shirweynuhu wuxuu ansixiyey xeerarka lagu hago ama lagu hagi doono guddida guud. Shirweynaha waxaa lagu doortay xubnaha guddida guud ee ka kooban 36 xubnood oo xilka hayn doona 2 sano oo ka bilaabanta 11-ka bishii January 2016-ka. Shirweynaha waxaa lagu ansixiyey guddida mustambeedka oo ka kooban 10 xubnood. Baaq. Waxaanu baaq u diraynaa beelaha aanu walaalaha nahay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba, baaqaas oo sidan ah: jiritaanka iyo taageerada naf iyo maalba ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Waxay taageersan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Sidoo kale waxay beeluhu ka soo hor jeedaan dhammaan wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo xasilloonida geyiga Somaliland. Qodobka saddexaad, beeshu waxay dowladda Somaliland ugu baaqaysaa inay si siman ugu qaybiso dadka deggan caasimadda biyaha oo ah lafdhabarta nolosha, isla markaana si siman oo cadaalad ku dhisan loogu qaybiyo beelaha Somaliland khayraadka, manaasibta iyo horumarka si aan beelibeelu tumin. Qodobka shanaad, waxa uu shirweynuhu dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha u soo jeedinayaa in si mug leh looga wada qayb qaato diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo ta muwaadinkaba, si loo helo inay dalka ka qabsoonto doorashooyin xor iyo xalaala. Waxay beeshu taageersan tahay halganka dowlad iyo shicibba loogu jiro ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay gashaba. Qodobka toddobaad, iyadoo beeshu dowladda uga mahadnaqaysa qaybtii ay ka qaadatay
Dhismaha waddada cad waxay beeshu ugu baaqaysaa dowladda in waddada inta hadhay dowladdu samayso sidii awalba ballanqaadku ahaa. Qodobka sideedaad, waxaanu ku baaqaynaa in dowladdu hirgeliso jidka halbowlaha ah ee madaarka ilaa saldhigga dhexe, kaasoo ah muraayadda caasimadda. Qodobka sagaalaad, beeshu arrinta tiyaatarka laba jeer bay kala kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa laga sugayaa xal. Waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa inay xal nabadeed oo cadaaladoo deg dega ka gaadho arrinkaas. Baaqii iyo go'aamadii shirka ka soo baxay intaas ayuu ku dhan yahay.
Sanadkan waxaanu ka shaqaynaynaa waddada airportka. Qalabkaa la keenay halka lagu bilaabaya ee aasaaska u ahay waa waddada madaarka ka tagtaa ilaa bridgeka. Shaqaynaynaa waddada labaad ee iyaduna si deegaanku aan u kala xidhmin halkaa ka baxaysa, muxuu ahaa, intay shiraacdo toos uga baxdo ilaa tigisa Tigaale. Waddadaasina waxa weeyaan waddada labaad ee halkaas noqon doonta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaska maamulka Khaatumo. Warbixinta warkan Toronto waxaa kasoo diray waryaheena Mahad Carabow Cali.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa habeennimadan caawa waxaa ka socda munaasabad aad u ballaaran, islamarkaana lagu taageeraya sanad guuradii afaraad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Dad boqolaala ayaa isugu soo baxay hotelka caanka ee la yidhaahda Sheraton ee ku yaalla galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, dadkaasoo guud ahaanba ka soo jeeda jaaliyadda Khaatumo State of Somalia. Dad aad u fara badan ayaa munaasabadaasi ka hadlay, islamarkaana khudbooyin ka soo jeediyey. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Khaatumo State of Somalia in ay wax badan ka qabatay arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Khaatumo State. Sidoo kale munaasabadan waxaa heesa aad u macaan ka qaaday fanaanka caanka ee Cawaale Aadan Cawaale Casri. Sidoo kale bulshadii habeenkan caawa halkaani isugu timid, islamarkaana boqolaalka ahayd, waxaa halkaani ku soo dhoweeyey islamarkaana furitaanka koowaad ee shirka Khaatumo State of Somalia, islamarkaana sanad guuradii afraad, waxaa khudbad aad u dheer halkaasi ka jeediyey Saleebaan Hiirad, islamarkaana guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Toronto ee dalka Kanada.
Dee muhiimadda Khaatumo waxaan u malaynayaa inaynu wada ognahay. Khaatumo Ilaahay wuxuu ka abuuray bartamaha Soomaaliya, meesha isku xidhaysay ummadda Soomaaliyeed, south iyo north, waqooyi iyo koonfur. Sidaa darteed ayay tahay astaan ummadda Soomaaliyeed moolba xasuustaan. Waxaa taa raaca inay tahay meeshii ugu horreysay ee laga bilaabay gobonidoonka Soomaaliyeed 1880-kii, kacdoonka Soomaaliyeed ee Soomaaliya o dhan laga xorayn lahaa. Taa waxaa raaca inay haddana noqotay caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa dad badan inaan ogeyn Taleex inay tahay caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, meel kastay joogto, wax kastoo magaca Soomaaliyeed wata.
Waxaan in yar u gudbayaa, maadaama aanu afar jirsanay, inaynu nahay aan laga hadlin uun Khaatumo iyo maamul keliya, ee inaynu nahay dad Soomaaliyeed oo himilo wada leh oo ujeeddo wada leh iyo waxaynu doonayno.
Waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo oo aan idin salaamo, insha Allah, sida quruxda badan jaaliyadan reer Khaatumo carigan Canada, Toronto, sida xafladan ballaaran aad usoo qaban qaabiseen. Waxaan idinkaga celinayaa mahad ballaaran, gaar ahaan gaaskooba.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto.
Warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho Oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi waa naga intaa. Inta aan ku kulmayno warkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.